Howlgal ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, waxaana lagu burburiyey duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey howlgalkan ay sameeyeen iyo sidoo kale waxyaabaha ay kusoo qabteen.
8-dii Sebtembar 2020 waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen ayagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyey gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan, ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay waaxda Jamhuuriya ee checkpointa ciidanka booliiska ay ku leeyihiin sarta Koofiga ayaa lagu soo qabtay gaarigaas oo cadadkaas khamriga ah uu saaran yahay. Waxaa xusid mudan in eedeysanayaashii ama dadkii la tuhunsanaa aan gacan lagu dhigin, laakiin lagu raad joogo oo baaristoodu ay socoto, walow ay baxsadeen, laakiin warbixin fiican oo laga hayo la rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo Ilahay idinkiis. Sidaas oo kaleeto qofkii gaarigu u rarnaa isagana wuxuu ahaa qof muwaadin ah oo aan waxba kala soconin, oo dadkii falkan soo maleegay ay u soo qariyeen, oo aan sida aan ku ogaanay baarista gunaanadka baarista ay sameeyeen saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan. Sidaas si la eg ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay har iyo habeen u taagan yihiin ka hortagga iyo ciribtirka falalka amni darrada iyo qalqalka bulshada ku abuuraya. Sidaasoo kale waxaan gacan kale kula dagaalanaa argagixisada iyo dadka nabadiidka ah ee nidaamka dawliga ee horumarka ummadda Soomaaliyeed lidiga ku ah. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto oo digniin aan gaarsiiyo dadka gaadiidleyda ah iyo ganacsatada nadiifka dhanka wanaagsan u shaqaysta inay ka feejignaadaan, aanan lagu kadsoonin oo aysan dhicin tan oo kaleeto.
Saalax Cumar oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii mar dambe lagu arko in ay iibiso ama ay ka ganacsato waxyaabahaasi maanka dooriya.
Runtii waa maalin kale oo guul u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya iyo weliba bulshada ku dhaqan ee magaaladan Muqdisho, oo ay ka hortageen in waxyaabahan maanka dooriya ay gudaha magaalada soo galaan, islamarkaana lagu dhibaateeyo bulshadeenna. Waxaad dareemi kartiin in qofka markuu maanka doorsan yahay uu falal oo maskaxdiisa ogeyn uu samaynayo oona ku kici karo dembiye kala gedisan, haddii ahaan lahayd inuu dad dhibaateeyo dilo, haddii ahaan lahayd inuu wax dhaco. Magaaladan Muqdisho runtii oo mar walba amnigeedii iyo bulshadeeda sidii loo badbaadin lahaa ay u taagan yihiin har iyo habeenba laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, laakiin waxaanu ognahay in dad kale ay mar walba u horseedaan in gudaha magaaladan ay soo geliyaan waxyaabaha qarxoo kale oo laga keeno gobollada dalka, waxyaabahan maanka dooriyo kale oo gobollada dalka laga keeno. Cid walba oo ku gacan ku leh inay soo geliyaan waxyaabahan oo kale waxay nagaga dhigan tahay inay la mid yihiin kooxaha argagixisadoo kale, waayo wax walboo dhibaatada u geysanaya bulshadeenna waxaa geysanaya qof aanan u naxaynin bulshada, damiir bini'aadinimona aanan lahayn. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu had iyo jeer la shaqeeyo, gacan dhowna uu la yeesho laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee iyagu gacanta ku dhigay, iyagoo kaashanaya bulshada, xogta ay ka heleen bulshada darteedna ay tahay sababaha waxyaabahan maanta halkan lagu burburinayo ee tahay in gacanta lagu dhigo loogu guulaysto. Bulshada kale iyagu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyana waxaan ugu digaynaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.